Nin jacayl wareemayo waagii guduutaba wanaagu jeclaaday dadka weydiiyaanahay, qofkii aan waraystaba anigu iwaansha waliigu tilmaama walwal igu abuura.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada barnaamij aada u qiimo badan oo igala qayb qaadan doono Cabdiqani Kaarshe oo leeyahay kusoo dhawow Saab TV iyo weliba codkaagii.
Aad baa mahadsanta Hodan, waa dhowahay adiyo baadi Saab TV oo aan in badan ka tirsanaa iyo meeshaydii shaqada aan shaqada ka bilaabo aan kusoo dhameeyey. Labadiina waa mahadsantiin, waan soo dhaweynaya, aad baa mahadsantiin waa.
Sharaf bay noo tahay mar kale adigoo codyahanoo in badan bulshada Soomaaliyeed ku taqaano inaad kusoo laabatay Saab TV aan ku wareysana caawa.
TV-gii aan soo fadhiistaa caawa.
Cabdiqanow, waxaa layskaga waxaa la yidhi warda laysku hayo.
Maxaa wala isaga faana?
Dee codkaagiin hore ka gelaynaa, kolley xusasna way jiraan oo edhimeygii waad ogtahay, kole waxaan filayaa inaa hayso edhimeyn inoo hayso.
Niyo horta Hodan ay markay intaan halkan ka tegay iyo intaan Hargeysa joogay iyo intaan Xamar joogay, waxaa ugu badan aan anigu wadin jiray dee waxaa dadka horun bahayn. Anigu fanaana mihi, inta badan waa laga yaqaanaa. Malaa laba hees baan qaado cusub, labada heesna berigii reerku daan aroosay yaa berigaasan reerka daan u qaaday. Heese cusub ma jiro, waxaa horun baan iska weyn jiray, waxaa horun baan dadka inta badan aan isku baranay.
Heesaa laftigooda ma dareen ba kaa keenay markaad maadaamaad aroos ahayd?
Dee markaa waan ku qasbanaayo iyadoo intee codana meesha waan ku yarahay, xaafadiina waa aroosna waa ahayd. Markaa waxaan islaa xafladda intaas haddii bilinkelay dee wax dumarka gaar ah islaantaadu la sii hataa ku noqoto reerku gaar ha u sii yeeshay intaa kawdhii. Markaa reer Xamarka xoogaa waxay dhahaan reer waqooyiga yara romantic iyo waxaa ma ahayn, anna meeshaan ku aroosinaya Xamar bay ahayd. Markaa waxaan lahaa dadka nacabkaa u jibini, romantic samee ayaa la odhan, dadka meeshaa ka yimaada waa dhagaxaan. Markaa walaal, alxamdulilah, intii mooyaane wax kaloo dambala ma qaadin, waan nabad qabnaa. Dee haddii bilinka leeyahay heesaha waxaanu ka kari karno, waxaa dadkaas wixii dareen dareen aya jacayl jacayla, insha Allah waxaanu ka kari karno waa wadaynaa.
Ku soco.
Somaliland dhalidiyo wayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Wadharartay wadharartay la taagay la dhidbay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku sexde ay lay lay lay. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Somaliland dhaxalkii awooway ilaashiyeen, go'aan bateliyey dhagaysteen, dhagxumiyo ceebba iska dhowreen oo dhiig sokeeyey ka dharteen. Wadharartii wadharartii la taage la dhidbay calankeeni, dhallaankeenu nabad ku sexde. Xumaha dhaafaha, wanaaga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, wadaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr. Dhiidkayga idiin soo arki mayso.
Waa wadan dhaba.
Wadani dhaba, insha Allahu tacaala inaan iyada ku furno heesta Somaliland marka la shido. Horta de annaga hadalkeeda gabaddaa annagu inaan oohin iyo jiridho intayna goosato dhiijigan dhaqda ku karnay iska daa wax kale. Wala heesta Somaliland marka la shido inta badan waxaanu noo shilaa hees Malal Mursal qaado oo maxay ahayd heestii helimaahe hanahaban helay Somaliland socotay. Wallahi waxaad arkaysa adoo gidaar saaran marka dambe heestu dhamaato. Inta badan dadku waxbay isku wada yihiin, Soomaalida badankooda waa isku abti, waa isku habar wadaag. Muqdishona waxaa ka buuxa inta dee aan reer Somaliland ahayn, ama reer Somaliland bay dhaleen ama inan bay ka qabaan. Waxaan badankooda Somaliland dad iska gacaliyo, iska toliyo walaalaa.
Soomaali wada dhashay.
Haa, Soomaalida wada dhasheen. Marka intan kalena abtinimo iyo eedenimo iyo seedinimo ay kugu soo kacayaanoo dee aniga for example ba dee xaafadeeda waa xagga seediyaashii markay arkaan seedigooda gidaar saaran calankii Somaliland saa u warfinaya, iyaguna way iga soo daba warfinaya kawdhe. Marka wallaahi Somalilandka badanka dadka xitaa marka loo eego meelaha kale caalamka loo heesay, markaad aragto Somaliland Heesada dareen gooniya leeyihiin.
Dareen gooniyo.
Way ka heesa macaayiin Soomaalida kale, heesuhu way ka dareen badan yihiin, dadkooda way ka jidba badan yihiin. Maasha Allah, kun jeer ugu hambalyanaya dadka Somaliland yihiin dad si gaara isu jecel, si gaara isu ilaaliya, si gaara hambalyanaya.
Heesta ah walaasha ee Ismaaciil Danan ayaan soo qabanayna.
Heestaas, heesta Ismaaciil Danan, walaashay waxanaytaa waxyaha ruuxiga miday, waalidkay curadiisii, waalidkay curadiisii, waktigu lama dhalan qofne, wanaaji qalbigaaga oo waayaha adag iyo xilliga waynuhu ha ku mootiyo, walbahaarele kuma tuso, waraabuhu kuma cune, weliga ay faraxsano adduun waagii baryaba, haddaanan wejigaaga arag waxba iga maqan walaal, walaashay, walaashay qaali. Allalalalalalala, laxoxday dubaysay iyo magdii oriyaay xalaysay iyo wixii daaradday wixii baan xawsanay, waan ooyi rabaa.
Aryaa walaal, heesta sii socotaa rabay.
Ilaahu inan kastoo Soomaaliyeed noo barakay, inan kastoo Soomaaliyeed oo walaasheen, Ilaahay walaal kasta Allah ha barakeeyo. Oo kaa hodanay.
Imiga waxaa jirtay hees aad lahayd, heesta hooyada ee dareen intee leeg markaa aad tiraa hees hooyaan qaadaya, kulley qof kasta saameyn bay ku yeelataa. Adiga saameyn intee leeg bay ku yeelataa?
Hodan, aniga hees hooya inaan qaado igu adagtay. Weli habeen baan isiri qaad, weliba qolaa igu xujaysay qasab inaan ku qaado. Muusig markii la sii daayay, live music baa inta badan noogu tumaan Muqdisho. Heestii hooya layidhi qaad, way igu adkaatay inaan qaado. Intii ugu horeysay waa dhaafin kari waaye. Yeah. Intii ugu horeysayba kala maqnaansho iyo waxbay ahayd. Anna gura dambays baan ahayo, hooyadii weligii 6 bilood kama maqnaa isku xiga. Intii ugu badnayd ka maqnaa hateeda maa 10 bilood baan ka maqnaa. Way wax xanuun baan iska way waxoogaa dhibaata igu tahay hooyada 4 bilood oo isku xiga ka maqnaado. Gura dambaysnimadeedana maahe, waa jacaylkan hooyada iyo aniga naga dhexeeya.
Hooyada waxa la jeclaa.
Haa, waxa la jeclaa weye. Marka Ilaahay ha barakeeyo. Maxaa marka hoos hooyo haddaan isdhaho qaad ama dhegeyso, haddaan dhegeystana xanuun bay igu tahay. Haddii weli baan ka maqanahay, haddii kalena qaadidooda way igu adagtay. Iska jeclay marka inaan haddii aan heesi lahaa iyo heeso cusub oo bilan bilaabi lahaa, bas heeso hooyo keliya taa baan qaadi lahaa.
Soco.
Hooyoy jirkaagii hooyo waxaan ahay laga jaray jeex ka midaan, hooyo hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo iyo joogitaanka aniga hooyo siri laga abuuro aan jabaynin baate, Rabbi naarta jahanaba kaa xoree, jaxiimo jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Hodane, hooyo kastoo Soomaaliyeed baan salaamayna. We love you, hooyo. Hodane, Allah ha u naxariisto Faatixeen Umar Axmed Nuugeli, waa fanaanka fanaankaan ugu jeclay waabuu ahaa. Ilaahay naxariisto. Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninbaa meel ku tuurtee, aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegay u tabaabushayste, taageera lahayo arrintaydan kala taal adaa toosin karaye, taageera lahayo arrintaydan kala taal adaa toosin karaye, turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga taroba, turuqiyo laxaadiyo tamaraya xoogay jacayliga taroba, igu tiirshaygeedo xadhigigu tigtigayo Tiicayaaye taageera lahayo, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye, taageera lahayo sax taydan kala taal adaa toosin karaye. Axmed Nugax ma ka xasuusatay?
Update.
Alla jannada ha ka waraabiyo. Heesiisa heesaha aan ugu jecel heesiisa ka mid tahay.
Cumar Dhuule ina gacaytay way badnaayeen qaraamiga.
Cumar Dhuule heesta Baydhabo. Jacaylku beerkiyo kala jaray bogiiso, baadidoon banuno adaan kula ballamila, barya hadalka qaada miyaad balarkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay Baydhaba magaadha. Ilaahi baraaye 90% iyadoo bidhan wacan igu beegay subaaxo, barya hadalka qaata miyaad baladkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay Baydhaba magaadhan. Midaan baafinaaye igu beertay cashaqa, janna biniicsantaydi wabartay ku dhalaatee, barya hadalka qaata miyaad baladkan dhaafta, dhulka kale u badan tahay Burcaana magaadha. Waa mahadsantiin daawadayaal, si toos waxaad nala socotaan telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Cabdiqani Kaarshe, waxaa jira heeso dumarku leeyihiin oo qaado. Talo kuwee weeyaan?
Hodanay, barnaamij hore baa jiray berigaa weliba Saab TV 2019-kii bay ahayd aan qabanay. Hees baa jirtay Dalmar Yar iyo Kaba Yara oo berigaa aan qaaday.
Ood laba cod iska dhigtay.
Haa, ninkii Dalmaryare isaga waxaan ku kulanay show Xamara, hees dib baan wada qaadnay. Maamudhata Facebook iyo TikTok wareysatay, problemkeeda waa heestaa batay. Hadda markaan arko qalbiga ay xanuunanaya, si kale ma aha.
Waayo codkii Fadxiya ayaad matashay marka qaar.
Haa, walaasha Farxiya Kaba Yar codkeed baan matelay, kii Dalmar markii dambe Dalmar baan la qaaday. Dee maasha Allah, wallahi hees wax qurux badan bay ahayd. Cumar Dhuule, Ilaahay u naxariisto, berigii intii dee Soomaaliyana waa iska jaahil oo inta badan waxay arkaan bay qiimeeyaan. Waxaa jirtay Cumar Dhuule berigii fanka la bilaabayey dhowr iyo kontonkii fan, Cumar Dhuule iyo kuley waxaa dadkii fanka Soomaalida dadka ugu horreeyey. Dumar heesaa may jirin. Qaybta dumarka waxaa buuxin jiray Cumar Dhuule oo codkiisu nin cod dhuban baa, Ilaahay u naxariisto, oo buuxin jiray riwaayadaha hadday noqoto hees. Marka cod dumar haddaad samayso baa ninkii naag naag buu noqday, bar dumar buu noqday. But sometimes anaa dhahaa bar dumar baa noqon noo kale hadii xafiin iyo xafiin oo heer xun gaadha. Marka waa wax talent jira, maaha wax mushkilad leh inaan qof codkiisa ama qof cod kale qof samayn karayo. Codka waduluuc, cod dumar, codka Farxiyo Kabayare waa codka unique aan adduunka ugu jeclahay. Hodani codkaas marka haddii bidan kale rag iyo dumarka kaasoo kale ahaa Kamarya Dalmaryar. Marka codka Kaba Yare waa codka unique ah ee aan sida gaarka u jeclay dumarka. Kaba Yaraa kamida, Ayaana kamida, gabadha Ayaana nala dhaho oo Ismaaciil Danan. Kalsoonida hankiyo kashayda ruuxo hantiyey naftaada uu kaligay, qofi kaafiyo igashaday kalgacal lama siman kofkee ikalkaaliyay ikabo macaan kaale ikaale kaalay kaale ikaale kaale ayaana kamid ah codkaan sida gaarka u jeclahay. Markaan tusaalun ba heesta madax xifdin, intaan tusaalun baan usoo qaadanayay. Markaa hodanay dee wakaa.
Marka heestaas loo qaadayo inooma wadid bal intaas ku jees ayaan.
Hayo, dad qolaan is ognahayoo dagaal igu soo qaadi jireen, waan saaxiibayaal nahay oo dagaal hore igu soo qaaday qoladii baa markaa diidaya intan waxay ka badan ayaa dagaalkoodu uu fara badan yahay. Hodanay.
Daawadayaasha maxaad haysaa kale?
Dee dumarka heesaa inta macaane jacaylka horta waxaa nasiib u yeeshay dumarka. Hadda heestan jacaylka ayaan hadda siyaad qaadid waa hees dumar.
Cod dumar macnaha ku qaadi maayo, laakiin sideedaan u qaaday waa heesaha dareenka, heesaha badan dumarka dee jacaylka dareenka dumarka ku badan. Allah u naxariistay, waxaa qaadi jirtay heestan Khadra Cumar Dhuule. Xalay bay dhimatay, habeen hore dhimatay.
Habeen hore.
Muqdisho ku dhimatay. Allah u naxariistay, faatixada uga maraynaa. Dood kulama wadi karo, dood dood kulama wadi karo, daacad baan ahayo daartaydan dhex jooge, dulmi baad igu hayse, dambi baad iga qaadee, dookhayga doqonkee ka doortay dunide, adba ima daryeeshide, maxaan kuugu daalaa? Daawa kama doone, duurkaad igu daysaye, dugaagaan la darisahaye, la darisahaye, dugaagaan la darisahaye, Allah la darisahay gabadhe.
Allah naxariisto, waa leenahay fanaanadaas.
Allah u naxariisto Allah Cumar Dhuule, habeen hore dhimatay. Nin jacayl wareemayo waagii guduutaba wanaagu jeclaaday, dadka weydiiyaanahay, qofkii aan waraystaba anigu iwaansha, waliigu tilmaama, walwal igu abuura, aniguna warkoodii wacdi uma dhagtaago, wabiyada bulhaamiyo shimbirahan waraysta. Alla waayey walbahaarayey, alla waayey walbahaarayey, igu weersay cashaqu yaanka weheshada. Subxaana
Weli jecel kugu dhacay?
Hodan, wallahi jacayl igu dhacay, jacayl fara badan baa igu dhacay.
Kee kula yaab badnaa?
Wallahi jacaylkii waxaa igu dhacay kistil sana igu yaab badnaa. Waxaan horta de wani wadaadkaa hodanay si fiican baad garanaysaa, inta saab joognayn oo si fiican baad waanigii saab TV iimaanka masaajidka halkaan tujin jiray. Qof diin la baray baan ahaa, qof diin bartoon de haddana aniga khamiiska xidhanba ee wiisada qababa. Heesaan ba inta badan waxaa iga keenay dadka badan, dadka heesaha markay heesayaan waxa jira uu talent yahay, laakiin inta badan heesta qof waxaa ka keena waa wax inta 90% ama weyn wax sameeya ama dareenada heesaha Soomaalida ugu macaan markaa aragto ama qof talan hada waa qof uurka inta badan wax ku jira ka keenaa. Marka anigu intii ugu badnayd heesahan iyo waxaan iyo waan ku nafisiyey, jacayl unbaa iga keenay.
Cabdiqaadir Ismaaciil Sanka heesa ma ka haysaa? Waa naxariista. Cabdiqaadir Ismaaciil Sanka, fanaankii loolan jiray.
Cabdulqaadir Sanka, Allah ha u naxariisto. Qurux dumaro waan midaawado ay lalalalaan Yusuf dabadeed duni timi baasa ka daalacay tamtarararam. Qurux dumaro waan midaawado ay lalalala Yusuf dabadeed duni timi baasa ka daalacay tamtarararam. Anigu doorto laabtu doontee manka deqelo daynba waaye tamtariraram. Anigu doorto laabtu doontee manka deqelo daynba waaye. Watoogiyo ubax dilaacay, watoogiyo ubax dilaacay, kuguda-ayo daruur hilacde, diif baan qabayo dandoonisteedii talanka qaadan la takatareeyey, talanka qaadan la takatareeye, daaluu ka qaaduu la tagtareeye, talanka qaadan la tagtareeye, daaluu ka qaaduu la tagtareeyey doondoonisteedii. Hodan Yaasiin Maxamed Mooge, Allahu naxariisto, jannada ha geeyo. Abidkayba waan jiray jabintuu dhacay, waaban joogay dunidani wixii urjiitay Jilaalku ima karo iyo jinin cadaadkuye, ma jilcamo, ma jiibsado, mana jirin dhixoodii. Soo jiidh wanaaga jiniga ku soo qaad, amaba ooda soo jaabi, dhaxan bala usoo jooge, dhaxan bala u jooge. Allah u naxariisto, eesi Maxamed Mooge ka mid ahayd. Allah u naxariisto eesi walba ilmo Mooge, Axmed iyo Maxamed Mooge ku dhex jirnaa labadoodaba. Allah u naxariisto. Toyashadaadii taram taram 10 jirkaygii ku taabaqaade, toyashadaadii taram taram 10 jirkaygii ku taabaqaade, intaad tegaysaan ku tigsanayaan turunturoode, intaad tegaysaan ku tigsanayaan turunturoode, rag baa isku toogtay tabtaadi yeeshe, rag baa isku toogtay tabtaadi yeeshe, tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa, rag baa isku toogtay tabtaadi yeeshe, rag baa isku toogtay tabtaadi yeeshe, tiranyadaadan habeenkii toosa, habeenkii toosa. Waa xasuusiyihii ilmo Mooge hodanay. Maxamed Xasan Xuseen Lafoole wuxuu ka mid yahay fanaaniinta aan ugu jeclahay fanaaniinta. Saaxiibka kan baan ka salaamaya heesihiisa. Wallaahi waxaan ugu jeclay horta aniga dooq ahaan ubaxii xasuusteen ifka ugu jeclaayey, tiyaan habloo idil iyada uun ka doortay, tiyaan habloo idil iyada uun ka doortay, axdigan la galay iyo ofinaysay waxarkay, weligay ismaan odhan, urkaygana kumay jirin, mooridaadii amarkaa qornaaye, isa seega nagu dhacay waa mid inaga weyn, isa seega nagu dhacay waa mid inaga weyn. Alla way u fudud tahay marinaynu kulanne, sidii ban ayaankiyo calafka u sawirayaa, Rabbigay ma eexde, sidii ban ammaanada ebe ugu kalsoonahay. Alla way u fudud tahay marinaynu kulanne, sidii ban ayaankiyo calafka u sawirayaa, Rabbigay ma eexde, sidii ban ammaanada ebe ugu kalsoonahay. Qofka dhoofo animan dhibaato leeyahay, waqtiga wuu dheeryaho, dhulkuna wuu kala fogyahay, dhayuhu ma arkaan kole, dhayuhu ma arkaan kole, qof meel dheer ka jire dhambaalada soo diro, dhagaha uunigala soco, dhammaantood waaxiyo qalbigaad kuwa buuranto, dhabbaan ku jecelaho, hooyo aqal baan dhisnaa, dhayuhu markaan kole, Dhayo markaan koley nof meel dheer ka jirtay dhambaalada soo diro dhagaha unigal soco. Horta heesahan dambe maarta hadda horta heesii intii ugu dambeeyey, weliba sanadkan soo baxay, heestan aan saaxiib leenahay uu sameeyey oo Shilke Maxamed Shilke, halkan baan ka salaamaya walaalkay, ilmaameelo loo legend legendadayna uu qaado. Waan horta heesahan dambe hadda aan ugu jeclay dii la weydin lahaa heesahan dambe hadda inta soo wada baxdo dhan. Mankaan kugu sooray maad hanan, farxaddan ku magaabshay maadayn, waanadan kugu miisay maad maqal, waanadan kugu miisay maad maqal, mid kalaan isku maranay maad odhana, midka danka maarmay maad odhan, halkaadiga maagtay maan garan, halkaadiga maagtay maan garan, meeshan kugu sugayay maad iman, waxaan kugu mahadsho maad falin, miligeedii naftayda maad marin, qofkii aan ku mooday maad noqon, qofkii aan ku mooday maad noqoni. Waxay ka mid tahay wallahi heesahan ugu jeclahay. Maamayaro waa salaamaya, abwaanshirkiyo ninkii laxanka saaray iyo wixii kii muusikati waxa waa salaamaya. Heesaha niyo dambe xitaa laxankooda saan ku qayo way adagtay, xitaa laxankooda inaan qabtaa wallahi iyo xoogaa ugu yaraado, waayo waxa markaad laxanka iyo wixii waxaad qabanaysaa markaad xoog usii dhegeysad, xoog usii buuxda moogtay. Araggeena kala maqan alalay, muuqeena kala dheer halal, maankeena wada jira ismuhashadeeni, haddaba la dhabay noqon alalay, mirka faalka soo baxay, mirigiyo dabayshuna bidma meerta weeyaan intuu
Marinkuu xidhan yahay.
Alalay miska ooda laga gurin, marunila suga caashaqa amba waygu maraye, marka xigana sheekada alalay waxa ii markhaatiya muruqiyo nin maala ina kala maquunshe, haka baqan gamcaha madhan alala, meheryaanu kugu dhicin, iska samere maruuno tiri Ilaahay baa maqan intuu marinku xidhan yahay, muskoota laga gorin, marunila suga caashaqa amba way kumaraye. Hodanay, intaan Muqdisho joogay dee inta hore markii hore heeseen intan baan kusoo koobnay reer intan badan. Xamar horta markaan tegey, heeso xamarigaad baranaysaa. Xamar markaad tagto heese badan oo kale laalaajada maymayga baad baranaysaa.
Xasuustay hees maymaa ku qaasa jirtaa.
Xamar bay ahayd, waxay ahayd dhuubo oo laakiin dhuubayada waa hore waa usoo qaaday.
Maxaa la dhahaa?
Dhuubo dhareerkeeda waxay oran jirtay: midnaa dhinta uun dhadhaar fuule, dharkeyle isaarine, haleygu dhaqeey dhuubay dhareerkeede. Macnahaas waxay ka hadlaysaa waa murtiyaalkii ugu dambeysay. Waxaa leeyahay romanticalkii ugu dambeysay. Markaan dhinto maaragtay maryaha yaan layga saarin buu kuleeyahay, macnaha alla igu maro dhuubo dhareerkeeda ama macnaha maryaha iga sita alla igu dhaqo. Xoogaa inaguna dadku waa xoogaa dhararka inagu waxaan u yaqaanaa qofka yara xoogaa yara naaska, laakiin macnaha laakiin iyaga waa romantic heesada xoogaa xagga romantiga. Heesaha xamariga anigu hadda intaan meeshaa tegay xoog baa wallahi usii jeclaaday weliba. Duufaan iyo dabeeluleysa dabinkaanila soo darseene, dalalaahi igu deeye, ducadiyow dila nuure, dambitaada kama qaade, dulmidaayinkay tama saare, dadiyo duur maleysku teeye.
Dareenka lahawe dabcindayaciila doortoy dulqaad duni laheene dardarada maaleygu deha anaa daalaye dambidaada kamba qaade dulmidaayinkeyda masaare tadiyo duur maleysku deeye dareenka laha. Geel muxuu indhakuul ka kasaabay dhahan reer Xamar. Hodan baan heese reer Xamar iyagoo qaadaya, waxay ka kasaysaa waxa waa romaad.
Alla wuxuu ku hadlaya commentiga ku reeba, bal heesta xad ka fahantaan.
Qof reer Xamar hadda hadduu dhegeysan lahaa sacabka saasuu igu soo niyada waalanteeniyo.
Commentiga dheegi doonaa.
Heestan Allah nin waxaa qaada Sulfa qaada legend. Hadana barnaamij waxaan kusoo xidhaynaa heesta Raxma la dhahaa, Allah u naxariisto Cumar Dhuule qaada. Waa heesta keliya taarka Maxamed Biike wadaba soo qaaday. Waxay tirahdaan: inayay rag iyo dumar lalalan ruuxa isbarataan karaysan maaye waba ku riyaaqe, haddaad raali iga noqon raqdaydaad markaan go'o raxmaay kugu imaan rugtiini, rabbi baabo inan yahay weli waan ku raadshaa cambiyo rakada koray waban kugu riyaaqa, haddaad raali iga noqon raqdaydaad markaan go'o raxmaay kugu imaan rugtiini.
Waa tahay, kulley nagu qaatay barnaamijku farxadiisa iyo xaraabaadkiisu iska lahaa, maadaama Cabdiqani marti ku ahaa. Cabdiqani, waxaa ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Barnaamijkuna wuxuu soo gaadhay gabagabadii. Anigoo Hodan Bahadoonaya barnaamijka idila socodsiinaysay, bahda Saab TV waxaan leenahay nabada.